Beertani waxay ka mid tahay beeraha wax soo saarka ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiqani Xasan Gooye Cadde waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta maalgashiga ku sameeyey dalkooda, waxaanu dadaal iyo tacab badan ku bixiyey sidii beertani uga soo saari lahaa qudaar kala duwan, taasoo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waana kan isagoo Cabdiqani sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha kasoo go'a beertiisa.
Dee waxa weeye beerta aa arkaysaan ayaan haddii Ilaahay ka dhiga aanu dee samaynay, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa dee nala qabtoo, tacabkuun baanu anagu keennay. Waxyaabo badanna waa naga dhiman yihin, waxyaabo badanna waanu qabannay. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, dee iminkana dadaalka halkaasun baanu kasii wadanaa, insha Allahu tacaala. Aanu ka beeraa adigu daily use-ka ayay u badantay. Marka geedooyinkan iminka aynu hoos joogno laga tago, waa daily use-ka, basbaaska, haddii Ilaahay ka dhigaayo bahalkan baamiyaha, barbarooniga, waa waxyaabaha daily use-ka maalin walba loo yoom walba loo baahan yahay ayaanu samaynaa. Basasha, shamaamkaa arkaysaan aynu soo surnay, xabxabka, adigu waa kala badan yihiin. Qudrad wax naga maqan waxaan u malayaa bahalka kaabash iyo saladka ayaa naga maqan baan malaya. Iyagana insha Allahu tacala waan ku tala jirnaa haddii Ilaahay ka dhigayaan beer.
Cabdiqani Xasan Gooye Cadde waxa uu sidoo kale sheegay in qudaarta kasoo gooda beertiisa uu ka iibiyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana uu ku dadaalayo qorshayaal uu ku xoojinayo waxsoo saarka beertiisa.
Markaa sida badan waa la yimaadaa oo halkanaa dadku yimaadaa sida badan, oo qudradda aanu qaadnay iyo qudradda halkan loogu yimaado waxaa fara badan. Qudradda halkan loogu yimaado ee dadku halkan uu ka qaato ayaa fara badan. Sidaa darteed waxa weeye meeshii baa dee magaaladaba ah, oo dee magaalada ah islaanta soo adeeganaysa ama gabadha soo adeeganaysa way noo timaadaa oo way naga iibsataa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo kaloo aanu soo kordhinaynaa way jiraan haddii Ilaahay ka dhigo, waqtigu noo saamaxo. Waxaa ka mid ah inaanu qudradda sii kordhino oo wixii naga maqan ee halka kan ka maqan aanu ku soo kordhino, insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa. Dee beeruhuna way iska tacab badan yihiin, oo waxa weeye tacabkaa dee annagu waa wadaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo, waanu wadaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna Ilaahay noo fududeeyo oo nala qabto.
Geesta kale, muwaadinkani waxa uu sheegay inuu u dhabar adeegay sidii beertani u noqon lahayd mid miro dhasha, waxaanu bulshada ganacsatada ah ee reer Somaliland usoo jeediyey inay wax beertaan oo ay la soo baxaan kheyraadka dihin ee ku duugan dalkooda.
Markaa waxaa fiican qof dadka shacabkii inuu isagu wixii uu sii qabsanayo sii qabsado, iyadoo gacanta dawladdu u harsantay. Markaa dawladdana dee wixii uu la socodsiiyo, oo ciddii uu hayse ee haddii Ilaahay ka dhigayo dee maal gashan karta dhulka inay dhulka maal gashato, waayo dhulka waxaad ka hesho yacni waa wax aad iyo aad u loojiga, waa waxaan idinkuu tirinayn, waa wax haddii Ilaahay ka dhigaya tacabkaaga uun ku xidhan. Markaa waxaan leeyahay, haddii aad weydiisay ganacsatada, waa in dhulka hoos loo eegaa, dhulka wax lagala soo baxaa.
Beeraha noocan oo kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo ay maalgashi ku sameeyeen muwaadiniin u dhashay gobolka Togdheer. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.